Dowlado ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa shacabka iyo dowladda Turkiga uga tacsiyeeyey dhulgariir khasaare xooggan geystay oo ku dhiftay gobolka Izmir ee dalka Turkiga. Ugu yaraan 17 ruux ayaa ku geeriyootay, 57 kalena way ku dhaawacmeen dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu sheegay 6.6, kaasoo Jimcihii shalay ku dhiftay xeebaha u dhexeeya wadamada Griiga iyo Turkiga. Waaxda gurmadka degdega ah ayaa soo badbaadiyey in ka badan 70 qofood, kuwaasoo ku hoos jiray dhismayaasha ku dumay dhulgariirka, waxaana ilaa iyo haatan socda howlgallo ballaaran oo lagu badbaadinayo dadka loo malaynayo in dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qoraal kooban oo uu ku daabacay barta Twitter-ka waxa uu dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba uga tacsiyeeyey masiibadaasi ay dadka badani ku nafwaayeen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadka dhaawaca uu ka soo gaaray dhulgariirkaasi. Madaxweynaha dowladda Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa sheegay in dowladiisu ay haatan wado gurmad loo sameynayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay dhulgariirkaasi ku dhiftay xeebaha u dhexeeya wadamada Gariiga iyo Turkiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.